Dadka cabanaya ee miidiya ka cabanaya, dalka sharciguu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Qofkii cabanaya waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka tago. War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa ee gurigaaga wadda ku soo aada, ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya. Ee dhul awalba dawladu lahaad, haddana la rabaa in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto. Qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay uu la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan dabdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay war kuteena iyo ganacsiga la siiyey waa la dhisay inaad tidhahdaan maahan. Dhulka dawladda haddii loo baahdo cid inkaga baryaysaa ma jirto in la dhiso. Qof kasta oo si sharci darraa inta ku soo xadgudba sharciga yimaadana waxaa la horgeynaa sharciga. Waxaana shacabka gaarsiinaynaa qofkii raba inuu fawdo iyo kala dambayn la'aan iyo amni darra u horseeda dadkana waa la qabanaa. Miidiyaha dadka brobagandada iyo waxba kama jiraanka marsiinayana waxaan leenahay waa laynkula xisaabtamayaa, sharcigaana laydin horgeynaa iyadoo la maraayo wasiiqo sharciga. Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tebiyo war been abuura, xaq uma laha inuu tebiyo war barobaganda ah, xaq uma laha inuu war amniga qaranka liddi ku ah inuu tebiyo. Wariye kuma ahan. Wuxuu wariye ku yahay inuu waxa wanaagsan tebiyo, waxa xunoo qof muwaadina loo geysanayo inuu tebiyana xaqu u leeyahay si uu noo soo gaaraan. Laakiin inuu ka been sheego hay'adihii ammaanka, uu ka been sheego taliskii booliiska gobolka Banaadir oo la dhagax dhigayo, waa lagula xisaabtama, mana looga harayo. Dadka shacabkaana waxaan cod dheer ku leenahay, meeshaan goobtaan maanta la dhagax dhigaayo waxaa loo dhagax dhigaa oo aad u jeediin taliyihii booliiska uu taagan yahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhisanaya. Waxaa laga dhisayaa gaadiidka booliis, meel gaadiidka booliiska lagu dayactiro. Waxaa laga dhisayaa jaamacadda Madiina, Madiina Hospital jaamacaddeeda. Waxaa laga dhisayaa maaragtay debdemiska booliiska. Intaba waa laga dhisaya. Waa dhul booliisku lahaa, booliiskana dhisanaya. Shacabka waxaan leenahay, dhul dawladeed oo dawladu leedahay waxaa waajib inku ah haddii laynku yimaado inaad dhahdaan: "War waa mahadsantihiin inta aan deganayn, waa mahadsan yihiin booliiska Soomaaliyeed intaan deganayn." Waxaan sugaynay inay dhahaan waa mahadsan yihiin, laakiin ma sugayn iyadoo sanad ka hor laga baneeyey inay maanta dad u soo bannaan baxaan oo been loo sheego. Dadka ka dambeeyana waa ognahay, qof kasta oo ka mida oo ka dambeeyana gurigiisay ugu tegaysaa. Maamooyinka iyo dadka dhallinyarada iyo waxmagaradka uu beenta u sheegayo guryihiisuu ka garan doonaa oo lagu tegi doonaa. Waxaa intaas dheer, taliyaha booliiskan warkaas inta noo soo gabagabayn doonee, dadka cabanaya ee miidiya ka cabanaya, dalka sharciguu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Qofkii cabanaya waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka tago. War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa ee gurigaaga wadda ku soo aada, ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya. Ee dhul awalba dawladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto. Qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay uu la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay gar mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga. Waa mahadsantihiin.
Muqdisho General Hospital.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation. Laba qodob ayaan doonayaa inaan ka waranno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa sirta, ma arkayse, Samaroon ama Gadabuursi loogu heshiiyey oo aan rabno inaan marka halkan ka sheegno, iyo magaalada Muqdisho oo maanta ay Habargidir buudka lagula tuntay. Waa dhegaysateen taliyaha balayska gobolka Banaadir, yaanaan dhihina taliyaha balayska qeybta ee magaalada Muqdisho, ilaan gobol Banaadir weli ma dhisne ee wiilka Faarax Rooble ee Saleebaan Farxaan Qaroole lagu bedelay, hanjabaadda uu hawada u marinaayo ee Habargidir iyo Soomaalida kale. Asad Diyaano oo taliyaha balayska ah oo u dhashay Majeerteen Cusmaan Maxamuud ayaa isaguna meesha, ma arkayse, macnihii taagan. Labadaba way hanjabeen, waxay yidhaahdeen saraakiisha ama askarta balayska ah ee warbaahinta timaaday Al-Shabaab bay la mid yihiin, sida Al-Shabaab loola dagaalamayo oo kale loola dagaalamaya. Shabaabka waan yaabannahay, Shabaabka kan kaararka qaata la leeyahay soo ma ahan. Marna way la dagaalamayaan Damuljadiid iyaga leewaay, marna waxay ku leeyihiin kaararka ha qaataan, waa isleennaha. Taasi u geli maaya hadda. Laakiin meeshaasi maxaa ka dhacay? Dabdamiska xalay Habargidir, rag iyo dumar, waranle iyo waayeel, meeshaasay isugu tageen, cuntay ku karsadeen, dabay ku shiteen, meeshaasay seexdeen. Hadday dad fayow iyo dad cuuriyaan ay yihiin intaba, macnihi waxba ma soo kala harin. Xalay marka waa loo yimaaday, waxaa lagu yidhi: "Adinka miya ahaa?" Okay, raggiyaa laga kaxaystay. Markii raggii laga watay xalay, dumarkii waxaa la yidhi: "Iska joogjooga, waxaa rabtiin sameeya, mudaaraadkiinni qabsada." Horta odayaashii iyo raggii Habargidir ee xalay toole meesha seexday goor dambe waa la miray, waa lagu soo dheelmaday, xabsigay ku jiraan. Laakiin meediyaha inta badan hadda lagama sheego, waayo meediyaha nafsadiisii ayaa loo hanjabaya oo buudka lala dulmaraya. Idaacad warrami kartaa ma lahan baa la leeyahay, ilaa iyo annaga waxaan rabna ay sheegta mooyaane. Marka horta ma arkayse raggii Habargidir xalay toole dabdamiska seexday, odayaal leh, dhalinyaro leh, waxaa weeye iyagoo meesha wax ku karsaday oo bustayaashoodii dhigtay, waa loo yimaaday, xabsigaa lagu hubsaday. Hadda xabsiyaday ku jiraan, liintay ku cabayaan. Dumarkii baa soo haray. Dumarkii marka maantay Ex Control iyo ma arkayse ilaa iyo dabdamiska ayay soo qabsadeen, mudaharaad ayay damceen inay dhigaan. Waxaa weeye saakay buudka lagula tuntay. Nimay dhahaan Hebelganay, Yaasiin Ganay miya, oo u dhashay Harti Abgaal oo taliyaha qaybta bari ah ayaa buudka kula tuntay. Amarkana waxaa soo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Asad Diyaanuu soo amray, Asad Diyaano oo taliyaha balayska ah, macalin ma arkayse Mahdi oo isaguna taliyaha qaybta magaalada Muqdisho ah. Wixii dhacayna waa loo wada jeeday. Marka hooyooyinkii waa la garaacay, buudka lagula tuntay. Habar Gidir bay u badnaayeen ama ay wada ahaayeenba haddaan dhaho dembi igama imaanayo. Cuuriyaan baa jirtay, dad ma arkayse lugula'aa oo ku socday wheelchairska waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, iyagana dhulkaa lala tumay. Naxariis daro ayaa dadkaasi loola dhaqmay. Waxaana loogu daray mahadsanid inaana dhahdaan wey, sababtay tahay intaasoo sano ayaa dhul dowladeed aad deganaydeen, sidaasi awgeed waa mahadsantihiin inaa noogu dartaan bay ahayd. Meeshaan waxaan rabnaa inaan cisbitaal ka dhisno, inaan macnihi meel gawaadhida balayska lagu dayactiro aan ka dhisno, debdemiska inaan ka dhisno. Laakiin waa been. Meeshaasi macnihii shakhsiyaad private ah ayaa loo kala gogooyey, iyagaa dhisanaya. Laakiin shacabka waxaa lagu yidhi xataa wixii idinsoo qalday guryahan ugu dhici doonnaa, ku cafin mayno, qof walba gurigiisaan ugu dhacaynaa, aan ku dhibaatayn doonnaa. Marka horta dowladnimada Soomaaliya hadda la leeyahay ha la taageero, ha loo codeeyo, waa noocaasi. Waa isla tii shalay Farmaajo oo warbaahinta free ah ma arkayse laga hor yimaaday oo loo sacbiyey. Dadkii u sacbiyey dabdamiskay deganaayeen, maantana kuway u sacbiyeen ayaa kababuudka la dulmaraya, haddaan runta sheegno oo Ilaahay ka cabsanno. Marka baasha meeshaasay madhay. Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad baa wax qabanaya iyo aaway ma aragtay maanta? Maanta markay kababuudka lala dulmarayay odayaashii iyo haweenkii Habargidir iyo waayeeladii iyo ma arkayse cuuriyaankii, wax siyaasi ah oo Habargidir ah ama xildhibaan ah ama wasiir ah idaacadda imaanaya ma aragtay? Ha sheegin, way kala dhuunteen. Xalaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay waa beentood, war waa beentood. Waayo shalayba kuu sheegeen, waxay ku dhaheen buliiska ka hor imaanina, dowladda ka hor imaanina, laakiin cabashadiina guddigiinni waxa weye madaxweynahan gaarsiinaynaa. Xalay sidaasay dhashay, xabsiyada in la geliyo odayaasha, maantana haweenkii kababuudka macnihii lagula tunto. Dowladda federaalka Soomaaliya wasiirada ay leedahay xalay toole shir baa la geliyey. Waxaa lagu yidhi wax xafiis oo aad u soo shaqo tegi kartaan maalinta berri oo Isniinta ma jiro. Sabab waxaa lagu yidhi lacag Xasan Sheekh Maxamuud baa soo wactamay, lacag baad iga cunteen uu yidhi, ani lacagaa iga maqan. 1 milyan oo qofood baa la diiwaan geliyey, 13,000 oo qofood ayaana kaarar haysta oo doorashada Muqdisho aan rabaa inay codeeyaan. 13,000na ma soo bandhigi karo. Lacagtii aad cunteen dadkii waa inaad keentaan oo kaarar wata, dadkii oo kaarar wataan idinka rabnaa. Marka wasiirada daraad guddoomiyaasha degmooyinka ay ahayd Muqdisho.
Maantay wasiiradii ayaa la diray. Wasiir kasta waxaa la yidhi degmooyinka Xamar ayaad aadaysaa. Maxaan yeelaa? Waxaa lagu yidhi dadka waa in kaararka qasab ah ku siisaa, ama xeelad ku sii, ama xaalad ku sii, ama xaal ama xeelad ama xoog, aday kuu taallaa. Wasiirow, kursigaaga xildhibaannimada ama wasiirnimada waxay ku xidhan tahay jagadaasi aad ku fadhida iyo mushaarkaaga in dadka kaararka aad siisid. Marka maanta suuqay galeen, qof walba bacyo kaararaa loo dhiibay. Dadka marka way la kulmaayaan kaar sawir ku dheggan. Adigu haddii lagaa hor yimaado sawir, haddiiba nin aad tahay, kaar sawir ku dheggan unbaa lagu dhiibi, taleefonkaa lagaa qoran, maalin hebel waa inaad codaysaa. Muhiim ma ahan sawirkaagaa ku dheggan iyo sawir kalaa ku dheggan, looma baahna. Okay, adigu haddii dumar aad tahay ama haween aad tahay, kaar haween ayaa lagu dhiibi, sawirkeeda uu ku dhegan yahay, lambarkaa lagaa qoran, telefoonka, maalin hebel coday. Muhiimadda waa inaad codaysaa baa lagu leeyahy. You have to vote, inaad codaysid besaa lagaa rabaa. Lambarka marka lagaa qoraayana, haddii aad kaarkan qaadatay aad codayn weydid, lagu waayo, islaamka kowda habeennimo kusoo salaamaya. Horta ma arkaysa magaalada Muqdisho midaasi ayaa ka taagan. Dhegaystayaal, daawadayaal, wasiiradii maanta ma shaqo tegi kartaan aa la yidhi, ee degmooyinkaad u shaqo tegaysaan. Kaararkan halkii milyan ee la diiwaan geliyey waa in iyagoo kaarar wata aan helaa. Doorasho Xamar ay ka dhacdaa, dad la'aan bay intaasi u baaqatay, lacag baad iga cunteen. Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo karaar qaatay. Intaasi waa laysla fahmay, soo ma ahan? Warkaan ma ku dheeraanayo. Waxaan u soo galay arrinta sida loogu heshiiyey Samaroon ama Godobiirsi. Qodobkaasaan rabaa. Qodobkan taxadar uu u baahan yahay, casharkiisana wuu adag yahay. Wiil baa wuxuu leeyahay, sidaan arko, Xasan Aadan Yuusuf wuxuu yidhi: "Aniga haddaan gaal jecel nahay, Israa'iil ayaan ku biiri rabnaa." Israa'iil maxaad ugu biiraysaa? Soomaali Muslim tahay, walaalkay. Waay, qodobkaasi, qodobkan macnihii wuu adag yahay. Si deganaan rabaa inaan u sheego, si macnihii qof walba uu u fahmi karo. Xalay waxaan sheegay mas-uuliyadda anaa qaadanaya. Hadda waxaan sheegnay ma dhahayo. Xalay waxaan meeshaan live ka sheegay in qabiilka Gadabuursi la leeyahay ama reer Borama oo hadda la xasuuqay inaysan dagaalamin, hadda inaysan dagaal gelin, oo hadday dagaal galaan loogu talagalay ay ku maran doonaan oo loo soo heshiiyey la gumaadi doono. Intaasi keliya kuma daynin, haddana qoraal aan ku soo daray, sawirkayga intaan soo qaatay aan Facebookga ciwaanka aan leeyahay soo duldhigay. Qaar way jiraan iska kay dhaliilay. Bani aadamka oo dhan hadduu wax sheego waa la dhaliilaa, that's normal. Qaar waxay dhaheen siyaasadda Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo aad adigu aad u taqaanaa, siyaasadda waqooyiga waxba kama ogide, isaga gaabso, waxba lagaa waraysan maayo. Qaar idhahay way jiraan, laakiin anuu hadde ma arkayse macnihii dadkaasi ma wacanin sidaa dhahaay. Ha yeeshee ma arkayse siyaasadda geeska oo dhan aan ka hadalnaa. Arrintan marka Gadabuursiga inaan sharaxaan doonayaa. Ballan baan qaaday xalay markaan qoraalka dhigaya inaan sirta ka dambaysaa, sababtaan u leenaha dagaalamin, sirta ka dambaysa inaan sheegayno. Haddaan sheegaynaa marka. Okay, wixii Boorama ka dhacay horta hadda waa loogu talagalay, ku talagal bay ahayd. Hadday farta sii nuuxiyaanna in toos loo dhammeeyaa la rabay. Waxaa jira ku talagal iyo kedis. Tani kedis ma ahayn, ku talagal bay ahayd. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, markuu xukunka soo fuulayay, waxaa heshiis qarsoodi ah galay qabiilka Isaaqa ah iyo qabiilka Ciise ayaa heshiis galay.
Qaasim Saleebaan wuxuu yidhi munaafiqnimada la aamus, meelaha kale macal u raadso. Laakiin Qaasimo, ani kuuma yeeranin hadda. You have a problem. Yani adigaa problem ku haystaa. Aniga ii share garee qof ma dhaho, kaalay i daawo qof ma dhaho, laakiin adiga la imaanayo, haddana adiga la cabaadayo. That's your problem. Soomaaliga dhibka haysta waay. Marka Isaaq iyo Ciise ayaa waxay u heshiiyeen Samaroon. Dadka qaar Samaroon ha dhihin ay dhahaan, laakiin labadaba u qaado, reer Borame, reer Awdal, wixii Gadabuursi ku abtirsada ama Samaroon. Gadabuursi baa weynaa la yidhaahdaa, Samaroonna sharaf bay u arkaan. Waa loo heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in Gadabuursi qabiilka la yidhaahdo laga raro gobolka Awdal. U fiirsaya, gobolka Awdal in laga raro ayay ku heshiiyeen markii Ciro uu kursiga fuulay. Waa xilliguu Ciro kursiga fuulaayay. Heshiiska wuxuu u dhacay si aan kuu fahamsiiyo waa la ahay. Sababtay tahay heshiisyo iska daba yimaadaa jira oo isburiyey. Waxyaabo badanaa kulmay. Muuse Biixi ninka la leeyahay kursiga waxaa ka tuuray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Ciro markuu madaxweynaha noqonayey, Xasan Sheekh Maxamuud baa 39 milyan ku taageeray. Heshiis waxaa jiray sababta Muuse loola dagaalamay. Heshiis Ismaaciil Cumar Geelle uu u soo bandhigay Muuse ayaa jiray. Sawsadigiisi maahan. Heshiiskaasi heshiis Muuse keliya loo soo bandhigay ma ahayn. Somaliland maalintii la aas-aasay, shirkii Borama iyo Burco ilaa iyo hadda aan joogno, madaxweyne kastoo soo mara heshiis loo soo bandhigayay buu ahaa. Heshiiskaasi waa laba afle uu faraaryo leeyahay, faraaryuu leeyahay. Muuse waxaa lagu yidhi gobolka Awdal khayraad badan baa ku jira, ceelasha dahab ku sheeg iyo shidaal ku sheeg labadaba, lughayaba ha ugu badnaatee. Aniga ii xir baa la yidhi. Kisna qaado, laakiin aniga ii xir. Yaa dhahaya? Dowladda Jabuuti, madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle. Muuse waa uu diiday. Heshiis kaloo waxaa jira isagana Etoobiya lala galay oo saddex geesood ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi ay wada galeen oo ku saabsiisan badda in Saylac laga siiyo Etoobiya. Heshiiskaasina Ismaaciil Cumar Geellena dulaalow ka ahaa oo Imaaraadka qarashka uu shubaaya, macnihii danaha isgalaan kuu sheegaya. Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya in Saylac ay timaado dulaalow ka qaatay. Geesta kalena gobolka Awdal khayraadkeeda ama khayraadkiisii in isaga loo xiro oo cid kale aan ka talinin, qorshahaasna wuu wataa.
Qorshaha marka loo soo bandhigay Muuse Biixi, waxaa horaan loogu soo bandhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur, nimay dhahaan oo hadda dhintay oo Garxajis u dhashay, Ciro isku qabiilay isku jufay yihiin. Cabdiraxmaan Tuur ayaa Xasan Guuleed Abtidoon nimay dhahaan oo madaxweynihii hore ee Jabuuti ah, gacanyarana uu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, tabtaasuu ugu soo bandhigay markii Somaliland yacni Siyaad Barre xukuumaddiisi laga saaray. Cabdiraxmaan Tuur in lacag uu qaato gobolkan Awdal, khayraadkaasi in Jabuuti ay qaadato ayaa loo bandhigay. Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariistee, ayaa u bandhigay. Anuu taariikhan kuula noqonaya iyo sooyaalka hadda. Cabdiraxmaan Tuur waa uu diiday. Nin aragti dheer uu ahaa, ya iska jiraya, Tuur khatar uu ahaa, visionkiisa aad u dheeraa, aragti ah Soomaaliya inaysan kala go'i karinna wuu watay. Markuu diiday wuxuu ku bilaabay jabhaddii Awdal xoraysay. Awdal Gadabuursi ma xoraynin, soo ma ogid? Kacaankii marka lala dagaalamayo, jabhad Ciise uu leeyahay oo Jabuuti ay taageerto oo la yidhaahdo USF, United Somali Front, jabhaddaasi oo aad u hubaysan ayaa Awdal joogtay markaasi oo dhinacaasi Lowya Cadde ka soo gashay. Warkii Sheekh Cabdiraxmaan xalay sheegay baa wax ku dartay maya. Sheekh Cabdiraxmaan intuusan hadlin ka horaan ka hadlanay arrintan. Sheekh Cabdiraxmaanna waa nin sharaf leh, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo Jabuuti ka soo jeeda, laakiin oo wallaahi inaanan daawan, laakiin warbixin annaga ku shaqaynaa sirdoon. Isku soo wada duub, jabhaddii waxaa weerar ku qaaday ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur. Marka Ciise jabhaddiisi la baabi'inaayo markaasay ahayd. Ciise jabhaddiisii marka laga tirtiraayo gobolka Awdal markaasay ahayd. Xusuuso taariikhdana gadaal ugu noqo. Waxaa yimaaday dagaal marka Isaaqa gudihiisii markaasi way isdileen. Isaaqa Habar Awal oo Cigaal markaasi uu joogay oo madaxweyne noqon doona, Tuur markii meesha laga saaray, Muuse Biixigaan hadda jooga, Gadabuursiga nafsadiisii, qabiilaadkaasi waxay isugu tageen Garxajis bay dileen. Waxaa fahmi kartaa marka hadda Boorama Cabdiraxmaan Ciro oo Garxajis ah, sniberkan iyo layntan aarsashadii waaye. Dhibaatada ugu badan Garxajis wakhtigaasi waxaa gaarsiiyey Gadabuursi. Dagaalyahanay ahaayeen, way dagaalamayeen, Isaaqay la jireen markii la leynayay Gadabuursiga, macnihii Garxajiska. Waa wakhtigii Cabdiraxmaan Tuur taariikhda. Waxaa haddana meesha yimaaday Siilaanyo iyo Daahir Rayaale. Isla heshiiskaasaa loo bandhigay Xasan Guuleed Abtidoon markuu meesha ka baxay oo Ismaaciil Cumar Geelle uu xukunka qabsaday. Meeshaan khayraadaa ku jira. Intaasi ma fahamta? Way diideen, intaba way diideen. Iyadoo marka heshiiska uu yahay, u fiirsaya, iyadoo heshiiska uu yahay in Etoobiya, ilan Muuse markii uu ka diiday Ismaaciil Cumar Geelle, waa uu dhaqaajiyey, Etoobiya uu ka degay.
Heshiiskii Abi waa tii uu la galay, uu fashiliyey, soo ma ahayn? Okay, Cabdiraxmaan Ciro markuu xukunka qabsaday, marka Isaaqii kale waxay ku heshiiyeen iyo Ciise in yacni Ismaaciil Cumar Geelle xukunka la dhaafiyo, bacdama Muuse Biixi uu la dagaalamay. Isla markaasna waxay ku heshiiyeen in Etoobiya ay keenaan Saylac. Etoobiya marka Saylac la keeno, Itoobiyaanku inay garab u noqdaan xukun ka tuurista Ismaaciil Cumar Geelle. U fiirsaya, Itoobiyaanka inay yimaadaan, Saylac la keeno. Saylac marka la keeno, gobolka Awdal, ma arkayse, jabhadda Isaaq inay ku fiddo, kadibna Etoobiya ay dabada la galaan, xukunka Jabuuti laga tuuro, Itoobiyaankana dantoodu ay tahay in badda lacagta looga qaato, dekedda Doorale beesada looga qaato, 1 bilyan iyo jarjar inay u baaqato si free ah, iyagoo access macnihii ciidankooda badda u geli kara. 700 oo sano riyadooda inay run noqoto. Samaroonka sababta loogu heshiiyey marka maxay tahay? At that moment Samaroonku waxay u tageen marka Itoobiyaanka 2 years before Itoobiyaanka loo tartamayo. Etoobiyaan waxay macnihii ku gorgortameen: annagaa dhulkan iska leh, Saylacda annagaa iska leh, annaga noo soo mara, Isaaq waxba kuma lahan. Kabishi loolanaa jiray sababta macnihii loogu heshiiyey Samaroon. Loolan waxaa jiray in Samaroonku ay baxeen, Abiy Axmed ay u tageen, ay ku dhaheen: "Saylac annagaa idin siinayna, nala qabta. Isaaqa macnihii awoodda sheeganaya gafuurka aan ka garaacno, aan ka aarsanno. 700 oo sanay, 700 oo qofay hadda ka hor naga dileen." Sheeko noocaasaa la geeyey. Soomaalida iyadaa colaysa, waa moogta. Marka Isaaqu maadaama ay ogaadeen Samaroonku inay Itoobiyaanka soo wataan, ay rabaan Saylac inay ka gadaan si Awdalna safe ay ugu noqoto, ayna u saydareeyaan, ma arkayse, awooddooda Isaaq, marka waxaa u soo baxday in Samaroon, ma arkayse, meesha laga qaado. Okay, Isaaqii Ciisa heshiiyey in Samaroon meesha laga qaado. Say ku timaada marka haddii Geele lala dagaalamayo? Ciisuhu iyaguna Geele in meesha laga qaado, isla markaana dhulka Samaroonka uu sheeganayo, ma arkayse, macnihii in ay degaan. Yacni Ciisaha iyo Geele isma ogolaya, inaa fahamtid waayo. Geele Ciisuhu iska ilaaliyaa, gadaalahana ka ogaan doontaa shaxda. Ciisahana Geelaha nafsadiisii in meesha ay ka qaadaan bay rabaan. Ciisuhu iyaguna Etoobiyaankaay u tageen, sida gendaha iyo nabadoonka Ciise ugaaska wuxuu saaxiib leeyahay Abi Axmed. Sire uu u sheegay aan rabaa inta inaan kaaga sheego. Yacni tartan waxaa loo galay Abi Axmed ama Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geele Ciise wuu u dhashay, laakiin Ciise qaabka uu rabo inuu Awdal u yimaado isagoo Etoobiyaan wata ma rabo haddana. Okay, Ciise haddii Awdal uu sheeganayo, Etoobiyaan uu soo wato, si la mid ah sida Isaaqa, yacni Etoobiya uu rabo Saylac inuu u keeno, Ciise iyo Isaaq waxay heshiis ku noqdeen in Samaroon sheegashada gobolka laga saaro meesha. Marka Samaroon sheegashada gobolka laga saaro, Isaaqa iyo Ciisaha Iyagoo isku dhan ah markaasi kadib in ay ku duulaan Jabuuti. Meesha la isku hayaana madaxtooyada Jabuuti Ismaaciil uu fadhiyo 50 kilomitr ay u jirtaa. 50 kilometers. Marka qorshihii oo yaal oo Samaroon sidaasi loogu heshiiyey in yacni Samaroon la gumaado, gobolka laga saaroo laga tirtira, heshiiskaasoo yaal ayaa Cabdiraxmaan Ciro Jabuuti looga yeeray. Marka casharka inaad fahamtid isku dayaa la yiri iyo way ila tahay, waxaan kuu sheegaa the fact waay. Ciro Jabuutiya looga yeeray. Yeeritaanka Jabuuti hortii heshiiska markuu dhacay, ma taqaanaa buugga meesha lagu qoray? Horta buuggan hadda la isku dhammaynaayo ujeeddaa loo qoraye meesha lagu qoray ma taqaanaa? Ciise hadduu rabo xanaaqo, Samaroonka xanaaqo, Isaaqa xanaaqo, fikraddiisii cidda iskale yaa yaqaana. Yacni heshiiska markuu dhacaayo hindisaha buugga Hargeysa lagu qoray, hindisaha barbilowga qorsho siyaasadaysan buu ahaa. Buugga marka la qoraayeyna maskaxda Isaaqaa lahaa. Heshiiska ku dhisan in ma arkayse macnihii Ciise iyo Isaaq ay gumaadaan Samaroon si isku dhac loo abuurana buugga markaasay waxay ku qoreen qariirad sheegaysaa meesha colaadda ay ka bilaaban karto. Saylac ayaa lagu daray in dhul Ciise uu yahay. U fiirsaya, sheekada xeer way ka weyn tahay. Lughaya ayaa lagu daray. Lughaya yaa degan? Dadka dhulka yaqaan way yaqaanaan. I'm talking about the reality. Buugga marka la qoraayey heshiisuu ku dhisnaa Isaaq iyo Ciise ah. Haddii Lughaye iyo Saylac Ciisa iska leh buugga lagu qoro, Samaroon inay xanaaqayaan waa la ogaa. Daandaansi bilowgiisii. Okay, Cira kursigii uu fuula soomaan haa. Haddii Itoobiyaanka Saylaca la keenaa la dhaho oo Isaaq ay soo wadaan iyo Ciise ay soo wadaan, Samaroon ma oggolaanayaa? Maya, waa inuu diidaa sooman haa. Diiddadaasi in lagu gumaadaa la rabay. In another way, marka meeshaan fahan, markii Ciro Jabuuti looga yeeray oo lagu yidhi xeerkan Saylac lagu qabanayo diid, lacagtaana qaado, shaxdii ahayd u fiirsaya, Isaaq weynihii iyo Ciise weynihii u heshiiyey in ay Samaroon gumaadaan waxay isu beddeshay Habar Awal oo ka go'day Isaaqii oo ku biirtay Samaroon. Marka hore waa la fasaxay, waa la diiday, waa la fasaxay. Meeshay ka imaan doontaan kuu sheegaya isbeddelka buugga. Samaroon iyo Habar Awalaa israacay. Now hadda aan kula hadlaayana israacaasi wuu jiraya. Maxay isku raaceen marka? Waxay isku raaceen in Muuse Biixi uu ka soo jabhadeeyo gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Ciro xukunka laga tuuro, Ciisaha iyo Isaaqa heshiiyey heshiiskooda meesha laga saaro. Markaasi kadib Ismaaciil Cumar Geelihii kursiga ka tuuray Muuse Biixi, jabhadda Lowye Cadda afka ay uga geliso Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti sidaa kursiga looga tuuro, kadibna Jabuuti ay ka taliso Isaaq Habar Awal, oo Isaaqu gaar ahaan Habar Awal qof iyagu ay wataan oo Ciise ah oo maqaarsaar ah ay ku beddelaan Ismaaciil Cumar Geelle, si ay uga nabad galaan khatartiisii dambe, Somalilandna aan dib dambe ugu soo farfaraynin. Faysal Cali Waraab wuxuu kuu sheegay cadowgeena ugu weyn, muxuu ku yidhi? Yaa Abgaal waxaa nooga daran Geelle. Okay, u fiirsayaa. Yani Muuse in uu keeno Itoobiyaanka Saylac uu keeno, qorshihii weli wuu taagan yahay, wuuna taagnaa waxaan markay dhacayaan. Muuse marka wuu dhaqaaqay markuu Ciro uu ka soo laabtay Jabuuti. Ciro marka malaayiin dollaraa la soo siiyey. Sababta loo soo siiyey maxay tahay? Waxaa loo soo siiyey, Geela wuxuu ku yidhi reer abtiyaashay Gadabuursi gumaad. Isla buugga Isaaqa iyo Ciise ay ku heshiiyeen, ilan Geela sirdoona ku leeyahay Somaliland, isla buuggaasna u mar. Uma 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 buuggii waa yeelay, waa diiday, waa yeelay, waa diiday, koraa laga soo hagaag. Yacni Ciro iyo atbaacdiisii, atbaacda waxaan ula jeedaa wixii isaga raacsan, Isaaq ha noqdaano, Garxajiska ugu badnaado, Samaroon ha noqdo, yacni qorshaha macnihii inta tiimkiisa ah lacag waalanaa la soo siiyey. Maxamed Abiibaa ku jira xataa haddaan runta kuu sheego, ugaasiyaa ku jira. Sababta Gadabiirsi Buursi macnihii loo gumaadaayo oo Ciro loo leeyahay dhulka latun maxay tahay? Marka sababtaan kuu sheegayaa, Muuse Biixi ayaa Imaaraad aaday, Daahir Rayaale Kaahin ayuu kula kulmay. Muuse in uu Awdal ka soo jabhadeeyo weliba laba miday ahayd: inuu eraboorka ka soo dego uma badnayn, inuu Etoobiya ka dego Addis Ababa, uu soo lugeeyo, isagoo soo lugaynaya inuu ka soo galo macnihii xuduudda xadbeenaadka, markaasi kadib ciidan iyo garab uu ka dhigto, ma arkayse, macnihii Samaroon, markaasi kadib Habar Awal iyo Samaroon oo isla jira in ay Hargeysa xabadda ka bilaabaan, Ciro laga tuuro, isla markaasna Etoobiya uu yidhaahdo kaalaya Saylac, heshiiskiina waa kan imaadda, iyada oo uu dhahayo dhulkan waxaa iska leh macnihii Samaroon baa iska leh meesha Saylac la leeyahay. Markaas kadibna Muuse wuxuu u socday in ilaa Lowye Caddo jabhad uu ku furo, Jabuuti madaxtooyada ka saarta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo Imaaraadka yacni ka shidaal qaadanaya, bacdama Imaaraadka iyo Ismaaciil Cumar Geelle dab iyo baansiin ay isku yihiin aan is arki karin, Itoobiyana danteedu ay tahay in Geelle haddii laga tuuri kara laga tuuro, dekedna ay hesho oo ciidamadeedu free ay ku geli karaan, 1 bilyan iyo barna ay uga baaqato. Mar haddii Geelle meesha laga qaadana, macnihii Somaliland ay ka taliso ama Habar Awal ay ka taliso Jabuuti, Etoobiya ay u fududaanayso inay Jabuutina si fudud u saydarayso. Qorshaha sidaasuu ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle marka taasuu arkay, wuxuu yidhi marka now I have to save Ciro si aan aniga u badbaado. Sideen Ciro u badbaadiyaa? Cirow buugga Xeer Ciise oo Isaaqa iyo Ciise ay ku heshiiyeen in marka ugu horreysa Ciise iyo Isaaq macnihii ay isku dhacaan, markaa kadibna Samaroon loogu goobto oo meesha la tirtiro, si taasi macnihii dhinac kale aan uga faa'iidaysano. Wuxuu yidhi, ma arkayse, buuggaasi waa lagu qabanaa dheh. Xafladdiisii waa lagu qabanaa dheh. Snaybarana waa loo diyaariyey, waa la dhex geeyey. Mudaharaadkana shacabka Boorama ma bilaabin. Mudaharaadka waxaa bilaabay rag sirdoonno ah oo la soo diray oo u dhashay isla Isaaqa gudihiis, isla Samaroonka gudihiisi. Intaas waa fahamtay. Virusuu watay ninkaas, ya virus xoogganuu watay, baalkuu boodboodaya haddaan u jeedaa. Dadkii oo dhan waa islaannahay, laakiin insha Allahu tacaala waa xalinaynaa. Virus xoogganuu watay qofkaas. Haddaan kuusoo sawiro shaashadda waa yaabaysa say u boodboodayso, laakiin isagii viruskiis way isla baxeen hadda. Si kastoy ahaataba, Ciro wuxuu yidhi baashii waa lagu qaban karaa, waa lagu qaban karaa. Markuu yidhi mudaharaadkii sirdoonkii loo diray Boorama ayaa bilaabay, shacabka waa loo bilaabay, Saylac kama bannaan bixin. Boorama wixii aad aragteenaa dhacay. Kadibna markay soo bannaan baxeen, rasaasaa lagu furay, cisbitaaladaa lagu toogtay, ma arkayse, waddooyinkaa lagu toogtay, meel walbaa lagu toogtay. Haddana markaasi kadib si aan looga faa'iidaysanin oo Muuse maadaama uu soo dhawaaqay iyo Rayaalo isla jooga, Ciro waa lala soo hadlay, waa hakinay dheh baa layidhi. Waa hakinay baa layidhi, soo maa? Ciise ayaa waxay dhaheen waan dagaalamaynaa, ugaaskiyaa hadlay, saasaan yeelaynaa, intay ka dhacday sidaasay dhaheen. Moogta Khadra Xayd ayaa soo hadashay. Mamaaseen niman la yidhaha ma jiraan, Mamaaseen oo ma arkaysa jufada Ismaaciil Cumar Geelle ah, rag ay ku leedahay Somaliland ayay la soo hadashay. Waa marwada madaxweyne Geelle. Waxay ku dhahday gendaha iyo ugaaskaba hala dilo. Xafladaa sheegaysa iyaga kow hala dilo, kow ha looga siiyo. Amarkaasi Khadra Xayd baa soo dhiibtay 24kii saacee lasoo dhaafay. Rumayso ama ha rumaysan. Maxay sidaas u samaynaysaa? Waxay sidaas u samaynaysaa ama Geele u samaynayaan haddaan Ciro sayf laga dhigin, hadda aan la badbaadinin oo bahashan ay sii socoto, Muuse iyo tiimkiisaa imaanaya. Dagaalka ma arkayse macnihii wuu fidayaa. Haddii Muuse iyo tiimkiisa ay adkaadaan, gobolka Awdal jabhad xooggan ay ka samaynayaan, Cirana way ka tuurayaan. Somalilandna waa buffer zone-ka ee xukuumadda Geelle ee isku ilaaliso. Madaxtooyadaa loogu geli, nabad uma fadhinayaan. Marka Ciro lacagta marka la soo siinaayay, waxaa lagu yidhi isla heshiiskii Geelle ee Muuse uu diiday, isla heshiiskii Cabdiraxmaan Tuur uu diiday, isla heshiiskii uu diiday ninka la yidhaha Cigaal, isla heshiiskii uu diiday Daahir Rayaale Kaahin, isla heshiiskii Muuse Biixi ee Siilaanyo uu diiday ayuu hadda soo qaatay. Waa maxay heshiiskaasi? Gobolka Awdal meeshaan khayraadka uu ku jiro, meeshaan khayraada la isku haystaa. Buug arrinta way ka weyn tahay, ma ahan. Ceelal baa ku jira dahab iyo shidaal ah, waa lagu tartamayaa. Marka aniga ii xir baa la yidhi, malaayiinna qaado. Geele marka ceelashaan Khayraadkaa inuu isaga qaata muu doonayaa? Maya, maya, toos inuu u qaato ma rabo. Isaga wuxuu rabaa ceelashaan haddii loo yimaado, ama Imaaraat ha noqdo, ama Qatar ha noqdo, ama American ha noqdo, ilaan isagu waa dowlad, ama ha noqdo China ha noqdo, ama Ruush ha noqdo, cid allaalihii ciddii rabta in ceelashaan ay heshiis macnihii gasho, isaga in loo soo maro. Marka isaga inay u xidhnaato, isaga in lala fadhiisto, isaga in wax laga warsado, that is his main aim. Wax hadda bilowdayna ma ahan. Ilaa iyo Xasan Guuleed Abtidoon markuu joogay ayuu la shaqaynaya Ismaaciil. Awalna sirdoon uu ahaa, waa ardaydii Shaati Guduud ee Xamar sirdoonka kusoo bartay. Laakiin Xasan Guuleed ayaa Cabdiraxmaan Tuur uu u bandhigay, Cabdiraxmaan Tuur wuu diiday. Waa tii jabhaddii Ciisaha, United Somali Front, macnihii uu Cabdiraxmaan Tuur ku bilaabay, uu gumaaday, uu meesha ka saaray. Okay, sidoo kale ma arkayse Cigaal waa loo bandhigay, waa uu diiday. Ninka la yidhaahdo Silaayo waa loo soo bandhigay, waa uu diiday. Waxaa ka horreeyey Daahir Rayaale Kaahin, waa loo soo bandhigay, waa uu diiday. Waa ceelasha aniga hala igu wareejiyo, shidaal ha noqdaano ama dahab ha noqdaano. Meesha dahab iyo shidaalba way leedahay. Meesha macnihi number one ahna waa Lughayo waaya. Saylacdan hadda ma arkayse badda Itoobiyaanka rabta, danihiisii Itoobiyaanka soo gasha maahane, iyo taariikhda, taariikh ma jirto Soomaaliya, taariikh ma rabto, beeso waaye. Lug Hayo waaye meesha macnihii ay buuxda. Ku noqo, soo baar, wax soo ogow. Marka Ismaaciil Cumar Geelle labuu arkaa. Kow, haddii ma arkaysa gobolkan gacantiisii uu ka baxo, khayraadna waa uu waayey, dhaqaalaa laga sameeyaa. Second ama first aan dhaho, amnigiisaa khatar ku jira, ammaankiisii ayaa khatar ku jira. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu oggolaaday waxaan madaxdii Somaliland aan oggolaanin ayuu oggolaaday. Isbahaysigii marka Isaaqa iyo Ciisaha macnihii ku heshiiyey in Samaroon la baabi'iyo, kala jabka ku imaaday iyo isbeddelka sababtiisa waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle oo intaba aan u naxaynin in dantiisa uu ka dhex arkay. Hadda Ciro uu lacag ku faraqay, uu yidhi ceelashaana aniga ii xir si kursigayga u badbaadana, Habar Awasha Samaroonka soo garab siinaysa oo ka soo jabhadayn rabtaa gobolkaasi, adigana khatarta kugu ah, anigana khatarta igu ah, khayraadkaana khatarta macnihi khatarta gelinaya oo iyagu Imaaraad siinaya oo baddiina Etoobiyaan u dhiibayo, aniga macnihi filinkayga eyga uu cunaayo, si macnihi aan u badbaado u badbaadid Samaroon gumaad. Horta ma arkaysa macnihi waxa yaalla waa sidaasi. Sababta marka aan u dhahay aniga Samaroon inay dagaalanto uma roona hadda, waxaa u wanaagsan nabad inay macnihi hadda inay isdiyaariyaan oo macnihii ay ogaadaan inteena laga jiraa, ay isdiyaariyaan ayaa u roon. Markaan leeyahay bahashi sidaasay u qasan tahay. Hubkii lagu garaacay Gooja Cadde, Jabuutiyaa soo dhiibtay la dhihi jiray, mid ka daran ayaa hadda lagu gumaadayaa, loona diyaargareeyey, Cirana loo soo dhiibay. Ma fahmaysaa? Marka inay jaamacadahooda hadda aadaan oo ay nabad galaan, Samaroonna sidaasaa badbaado u ah. Idil Cabdullaahi Farmaajo waxay dhahday Lughaye wuu xidhay Ismaaciil Cumar. Yes, war adiga fiiri, brobaganda xagga iska dhig. Aniga rasiinka waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin, geopolitiga ayaan kuu sheegayaa. Xaqiiqada waa sidaasi.
Horta maanta Ismaaciil Cumar Geele Lughaye ma xidhay mise ma xidhan? Hadda maxaan inta kaaga sheegaya? Maxaan ku dhahayey? Fiiri, habeen hore markii gumaadkan uu dhacay kow, siday wax u jiraan 100% kuuma sheegayo, laakiin kor ka qaadaan ku dhahay aniga. Rag fara badan markay fashilmeen ay ku dhex daadatay, haddaan kuu sheegaya, habeen hore ma ku dhahay kow markii macnihii dadka la gumaaday, idaacadda markaan soo fadhiistay, nimanyo waxna waa sheegi, laakiin inta kalena kor adinka ka qaata. Aniga saasaan life idinkula wadaagay haddaan la isxaqiraynin. Intaan qof dadaawadana ma arkayse macnihii ama iga dambeeyey ama iga horreeyey war aan soo dadaawada idinma sheego. I'm talking about, waxaan ka hadlayaa war sirdoon. Ciro saacadihii lasoo dhaafay Jabuuti ma joogay mise ma joogin? Tuuganimo. Hadda adinku ma leedihiin Cabdiraxmaan Ismaaciil Cumar Geelle Lughayuu xidhay ma leedihiin? Aniga habeen hore ma ku dhahay, war Geelle Ciise ma u dhashay? Haa. Buuggan in xafladiisii lagu qabto Saylac ma ogola, soo kuma dhihin? Maalmo ka horna ma ku dhahay Ismaaciil Cumar Geelle gendaha maa lahaa ama ugaaska Samar Ciise ee Jabuuti jooga xabsi guryuu rabaa inuu ka dhigo, ma ku dhahay? Waryaa Ilaahay yaqaan, idinku waxba lama socotaan miya? Casharada taxanaan u sheegaya. Maalmo ka horaan ku dhahay Ismaaciil Cumar Geelle layskuma dhicin. Hadda ogow, ugaaska Ciise Jabuuti inuu xabsi guri ka dhiguu rabaa anaa ku dhahay. Kuwa hadda uu warramayo markaasi ma hadlin. Kuwa hadda warramaayo ma hadlin markaasi. Okay, waxaan ku dhahay Ismaaciil Cumar Geelle Ciise ma u dhashay? Haa. Xeerka buuggan lug Saylac in lagu qabto ma ogolaan ku dhahay. Ma ogola anaa ku dhahay, ma ogola. Haddana ma soo baxday mise ma soo bixin? Okay, maydh meesha la leeyahay beryahan inta gumaadkan aan dhicin Sanaag ku taalla, awo Ciise, odaygii Ciise ayaan siyaaranaynaa. Ciise iyo Isaaq ma lahaayeen? Yah, Samaroonkuna ma soo bilaabeen inay dhahaan sheekadii Binu Axmed baa socota? Binu Axmed waxaa weeye, waxaan ula jeedaa yacni Ciise iyo Isaaqa waxaa laysku dhahaa Binu Axmed. Sheekadii Irir Samaale berye naloo sheegaayo, maaragta, hoolay intay Xamar ka baxeen oo ay dhahayeen Abdaaluu ku duugan yahay odaygii Abgaal 300 oo sano, Boorama Duduble awowgiisa aabbihiisaa ku duugan. Sheekadii maaragtay, macnihii annaga ilmo Samaalaan isla nahay, Irir Samaalaan isla nahay. Sheeko noocaasi ah, Samaroon iyo Ciise oo dad isugu dhowaa, inta ma arkaysa laga dulbooday Samaroon markii lalahaa Sanaag, sooma taqaanid? Ciise, odaygii Ciise, Ciise binu Haashim iyo Isaaq binu Axmed Haashim waa bog. Hadda ma fahmaysaa? Siyaaradiisaan tegaynaa, ma arkayseen waayahan? Sheega dee dadka macnihii wax la socda mise lama socotaan? Marka macnihii qabriga Ciisaa la tagaa laleeyahay, oday Ciise oo Isaaq iyo Ciise ay isla jiraan. Maydh waa taqaanaa, Xiis iyo Maydh Sanaag bay ku taallaa. Heshiiskiiyaa socday Samaroon looga tirtiri lahaa macnihii gobolka Awdal. Hadda ma fahmaysaa? Marka Samaroon hadda inta ka dhimatay Ilaahaa u soo warramay, nasiibay leeyihiin. I tell that. Nasiibay leeyihiin sida loogu talagalay. Man proposes and Allah disposes. Qorshaha Samaroon, qorshaha loogu talagalay intaan hadduu Ilaahay uga ekeeyo, uga ekeeyey, nasiibay leeyihiin. Ha Ilaahay xaqsooro waayo. Waa loo heshiiyey in la gumaadaa loogu talagalay.
Hadda aan kula hadlaayana hadday xabad ridaan, wallaahi dhulka lagu dari lahaa. I tell you that. Sabab hadday xabad ridaan maxaa dhulka loogu darayaa? Ismaaciil Cumar Geellaa soo amray Isaaqa kale in ay gumaadaan, Somaliland hubkeeda oo dhan lagu gumaado, buldaanta dukundaakun laga dhigo, macnihii Gadabursi la waayo la'an Muuse Biixi oo ma arkayse ka soo gelaya gobolka Awdal ayaa laga urinayaa. Heshiiskii shalay Ciise iyo Isaaq ay u heshiiyeen, buuggan markii la qoraayay Isaaqaa qoray, Hargeysaa lagu qoray, anaa kuu sheegaya, but ma ogid adiga. Laakiin waa la wareejiyey, Diridhabaa la geeyaa lagu yidhi, UN-ka la geeyaa, UNDP la geeyaa, waxaas iska dhaaf. Fikradda Hargeysa Isaaqii Ciise markay heshiinayeen, waxayna ku heshiiyeen Samaroonku hadhowdii baddan markaan Itoobiyaanka soo gelinayno way nagula tartamayaan, way sheeganayaan, meesha aan ka saarno. The second, ceelashan shidaalka ah iyo dahabka way sheeganayaan, Imaaraad baan ka gadanaynaa, meesha aan ka saarno, qururuftooda iyo qarracdooda meesha laga saaro. Markaasi kadibna Ismaaciil Cumar Geelle ma arkayse uu anaguna dhibaateeyo, madaxtooyada Jabuuti aan ugu galno. Ciise waxaa lagula heshiiyey, adiga nala qabo Awdal iyo Somaliland, Etoobiya markaan ku hubsanno Saylac, adigana buugga aan kugu qorno, buugga fidna kicinuu ahaa, aan kuu xaqiijino. Markaas kadib Ciisow Jabuuti aan ku geynaynaa, adigu soo ma rabtid in Jabuuti lagu geeyo? Ha, Jabuuti Geella soo kuma dhibin? Ha, Jabuuti aan ku geynaynaa, annagaa ku geynaynaa. Heshiiska saasoo u dhignaa, Isaaq iyo Ciisaasaa ku heshiiyey. Adinkana Hargeysa qabsada, Saylacna Etoobiya dhex noo ah geysanaynaa, Itoobiyana dhabarkaan ku qabsanaynaa, Ismaaciil Cumar Geelena madaxtooyadaan ugu gelaynaa. Ciisow idinkaa madaxweyne meesha ka noqonaya. Ciisahaasi waa kee? Waa kan Etoobiya ka yimaaday waayo oo Ismaaciil aanu ogolayn. Okay, Qadraxayd soo Habar Awal ma ahan. Qadraxayd inay Muuse Biixi ka hor timaado oo walaalkeed ah maxaa kalifay? Dantaas sida tiri. Garxajis inay raacdo Qadraxayd today, siyaasaddaa sida ah weji ma leh. Siyaasadda akhri. Qadraxayd yaa u taqaanaa? Habar Awal. Muuse yaa u taqaanaa? Habar Awal. Qadraxayd ayaa contra waxay ku tahay Habar Awal. Garxaji sowmaan Ciro, Ciray badbaadisay. Why did she save Ciro? Because madaxtooyada Jabuuti ma fadhinayaan, 1.5 bilyan Etoobiya kama qaadanayaan dekadda. Hadda ma fahmaysaa? Waxay doontaba haato, iyagii Muusa isu dhow Habar Awal saasay dhahaan. Si kooban haddaan wax kuu fahamsiiyo, yacni sida Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud ay isku yihiin camal, sidaasay Jabuuti isku noqdeen. Ligliga Jabuuti aa la iskula dhigay. Danta marka waxay noqotay buuggii lagu qoray Hargeysa, Xeer Ciise, oo la rabay in Samaroon markii horeba lagu gumaado, Cisaaqa iyo Ciisaha heshiiska ay ku ahaayeen. Buuggaasi heshiiskii lagu gaaray in uu dhinac furmo, fantarmo, tarar uu ku yimaado, tararkaasoo keenay Muuse Biixi oo Habar Awal ka soo gooyey Samaroon iyo Habar Awal isku kabay si ay u soo wada dagaalamaan oo Ciro ay ugu biyo keenaan iyo Geeli, ceelashana ay uga gataan markaasi Imaraad. Siciid Cabdullaahi Deni ma hadlay mise ma hadlin? Muxuu yidhi? Sheegadee Deni muxuu yidhi? Qadiyadda Boorama soo uga hadlay? Adiga soo baar, wax soo baar. Deni xaggee ku tirisaa?
Qadari miya mise Imaaraati? Cira xaggee ku tirisaa? Qadari miya mise Imaaraati? Geele xaggee ku tirisaa? Etoobiya xaggey taagan tahay? Puntland iyo Etoobiya xaggey kala joogaan? Heshiiskii saddex geesoodka Iri Soomaali ee Saylac Muuse uu qarxinayay, balka waran. Marka xisaabta sida aad moodid ma ahan. Marka Samaroon sidaanuu badbaado ku qabaa, ama iga rumayso ama ha iga rumaysanin, sidaan hadda wallaahi bilaahi wuu ku badbaaday. Waana sababta aan u leeyahay hadda xabad ha ridina, isdiyaargareeya. Maalinta aad isdiyaarisaan markaasi dhulkiina qabsada. Sababta aan u dhahay saas waay. Maantana ma bilaabin, macnihii qorshahan toos ugama hadlaayaan dhihi jiray. Haddana xaqiiqadii bannaankay timaaday. Yacni Ismaaciil Cumar Geelle oo Ciise ah in xeerka Ciise lagu dhigo Saylac uu diido, uu yidhahdo Cirow mamnuuc, ugaaskana dil, gendigana dil, ka waran. Weliba waxaa loo soo diray, hadduu imaqlaayo, ugaaska Ciise iyo gendaha. Ugaaska waxay saaxiibo dhow yihiin Abi Axmed ya saaxiibo. Wuxuu u sheegay in ma arkayse macnihii Saylac iyagu ay leeyihiin, baddana ay diyaar tahay uu usoo sheegay. Samaroonkuna horaan bay meesha u tageen 2 sano ka hor, macnihii Muuse intuusan ka degin waa lagu tartamayay badda dhiibiddeeda. Annagaa iskale Saylac iyo annagaa iskale badda, annagaa ku siinayna. Marka soo ururi mamaaseen niman ay dhahaan oo Somaliland ku sugan oo jilibka Ismaaciil Cumar Geele ah oo qaarkood sirdoonka ku jira ayaa lala soo hadlay. Weliba Khatra marwada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku dhahday gandah, war gandahan hala dilo, ugaaskana hala dilay dhahday Ciise. Si Samaroon iyo Habar Awaloo iswata aanay Awdal u qabsanin. Cirana wuxuu feermeeyey in ceelashaasi Awdal ku yaalla oo ma arkayse macnihii Samaroonku uu sheegtay inuu leeyahay khayraadka ka buuxa in Geele la hoosgeeyo oo dowladdii imaanaysa in Geele ay dhiil la gasho. Waxaad dhihi doontaa dowladdii Soomaaliya aawe, may ka hadasho? Geelle meeluu ka hadlayo ma Xasan Sheekh ka hadli kara? Meesha ma Farmaajaa jooga? Maxaa kaa qaldan adiga? Xasan Sheekh 400 oo milyana rikaato looga haystaa, codod sira iyo muuqaalana waa laga hayaa. He cannot talk. Saas yeelaa leeyahy Abow Ismaaciilow. Etoobiya waa tii lagu dheeldheelaya intuu Etoobiyaan u diray macnihii hoteelka lagu dhibaateeyey. Waa tii uu lahaa Abow Ismaaciilow gee shirka Midowga Africa, baabuurkiisaa lagu qaaday. Kii Soomaaliya calankeed calanka ka babinaya uu isku aamini waaye. You know it. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii dadka yaan la qaldin. Kuwan hadda xildhibaanada ah, ma arkaysa Maxamed Abiib waayahan markuu aamusnaa, Cirro inta taagan waa isu ku qaldin. Heshiiskan wuu og yahay. Barkhad Batuun soo ma dhibaan maahan Gabooye, wuu og yahay heshiiska. Anaa runta kuu sheegaya, they know all. Yaan lagu qaldin. Meeshaan malaayiin dollar baa lagu soo kala qaatay. Ismaaciil Cumar Geele sababta malaayiin dollar Cabdiraxmaan Ciro uu u siiyey maxay tahay? Kursigiisuu badbaadsan, khayraadkaanuu badbaadsan. Fiiri, Samaroon laba jeer bay khatar ku jiraan. Duwe mar kalean kugu celinaya. Kow, heshiiskii Binu Ciise Haashim Binu Axmed haddaan kuu soo koobo, Isaaqa iyo Ciise ay ku heshiiyeen buuggan Hargeysa markii lagu qoraayey oo qariiradda macnihii dhulka Samaroon lagu daray inuu Ciise leeyahay, markay sidaas ugu heshiinayeen ay sidaa wax u kala goosanayeen, Isaaq iyo Ciise waxay ku heshiiyeen mar walba in Samaroon laga tirtiro gobolka Awdal. Oo fiirsaya Ilaahay awooddiisii, heshiiskaas oo yaal ayaa heshiiskii dhan kale u dhigmay. Haddana muxuu u dhigmay?
In Ciro loo yeero oo la yidhaahdo ii saxiix khayraadkan, ii xir meesha, khatarta igu soo socotaana Muuse Imaaraadka macnihii uu la heshiinaayo, uu rabo Awdal inuu ka soo dagaal galo, uu isku xidhay Samaroon iyo Habar Awal oo hadhowdii macnihii xuduudda Lowya Cadda ku soo socda, si aan uga hortago iyagana inta jabhaddaasi aan xabad ridin ka sii hortag. Waana laga hortegay. Ciidamadii Gooja Cadde iyo meeshaasi ka soo dagaalamay iyo kuwii dambe ee la ururiyey ayaa meesha lagu shubay, waana la baabi'iyey. Fiiri, laba dhabanay galeen. Hadday fiiriya, awalkiina waa loo heshiiyey, Ciise iyo Samaroona u heshiiyey, Ciise iyo Isaaqa u heshiiyey. Haddana macnihii markii heshiiskii Ciise iyo Isaaq Geela uu khatar ku noqday, haddana mar walba waxaa loo heshiiyey Samaroon in la dhibaateeyo un. Marka danta aniga inaan u sheega Samaroon, war waa laydiin soo heshiiyey, mar walba xaaladiina waa khatar, inaan dhaho ku khasbanayo. Marka Muuse Biixi markuu hadlaayo muxuu yidhi? Dowladdaa gardaran. Imaaraadka markuu ka hadlaayo Boorama waxaa ka dhacaya, dowladdaa ka gardaran, ma yidhi mise ma dhihin? Sheega dee, ma yiri mise ma dhihin? Okay, Muuse Biixi markii ma arkayse doorashada lagu jiray, nimankan Samaroon aaday uga soo horjeesteen, mudaaharaadiyay sameeyeen, shaqaaqo yar way dhacday. Laakiin Muuse ma yiri rasaasta hoosa loogu dhigo. Muuse oo dilaa ah ma dhihin, ma dhihin, ma odhan. Laakiin Ciro oo nin wanaagsan oo waddaniya oo naxariisle la aaminsanaa muxuu sameeyey? Dhulku ugu dhigay. Marka markuu leeyahay ninka la yidhaahdo Muuse, nabad baa loo baahan yahay, wadajir baa loo baahan yahay, eedda dowladda iskale markuu ku leeyahay, meeshaasaad ka aragtaa Habar Awal iyo Samaroon in uu isku talay. Markaasi isaga marka Jabuuti u socda Geelo inuu kursiga ka tuuraya, inaad ogaatid waay middaasi. Ma ahan Ciro keliya, meesha bugtada taallo inuu soo afjaruu rabaa. Imaaraadkana wuxuu u sheegay khayraadkan gacantuu kugu jiraa, marka anaa maamulaya dhowdi. Samaroon miya ahaa? Muuse wuxuu leeyahay, Samaroon miya ahaa? Muuse, annagay idinkaa maamulayna meeshaan, idinkaana iskale ceelasha. Nimayo, intaas haddaa wax ku fahmi weydeen, ma fahmaysaan. Marka baashi sidaasay u qasan tahay, lakab lakab in loo kala qaaday u baahan tahay. Buuggan waa lagu dhigaayaa iyo laguma dhigaayo iyo waa lagu dhigaayaana wax macnihii Ciro uu shaqo ku leeya maahan, waa dhiilka Jabuuti xagguu ka socdaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, ceelashaasi yaa maamulaya? Ileen Soomaali keliya iskuma haysato hadda, buug la iskuma haysto, yaan been laguu sheegin. Wax buug la yidhahdo la isku haysta ma jiro. Buuggan awalba Isaaqa qoray, anaa runta kuu sheegaya. Okay, now haddii la baajiyey, sugbal, haddii la baajiyey haddana xafladdii in Saylac lagu qabto, haddii la baajiyey, Geelle muxuu lughayo u xidhay xadka? Sheega dee. Ya marka khayraad waayo. Qodobkaas waa la fahmay. Samaroon hadday rabo, hadduu rabo dagaalami karaa, laakiin hadda haddaad dagaalantaan, quwado waaweyn dhaqaale ay soo dhiibeen ayaa walaalayaal la idinku dilayaa. Mana idin lihi dhulkiinni iyo gurigiinni macnihi ha u dhimanina, laakiin that's the fact. Waxaan rabaa inaan ugu dambayntii kusoo gebagabeeyo. Bakool dagaalaa ka socdaa layidhi.
Idil Cabdullaahi Farmaajo waxay leedahay su-aal. Idil, su-aal waa ay weydiin kartaa. Okay, Bakool waxaa la yidhi Hadamo iyo Lawaay oo ka tirsan Digil oo Mirifle isku dilaya. Ayaan dhoweydna waxaa meeshaasi isku dilay Geelidle iyo Jilible oo dadka isugu dhow, labadaasi qabiil oo Digil oo Mirifle ah. Cidda isku dirtay daraad waa kuu sheegay. Amaa Hadamo iyo Lawaay hadda kama hadlayo aniga, warbixinteeda way ii socotaa, waxaanan macnihi dhammaystirin, ma raba inaan ka hadlo, waa sheegi doonaa. Laakiin hal su-aalaan ku weydiinayaa. Hadamo iyo Lawaay Raxweyn haddana waxaa la dhahaa iyagaa isugu dhow. Adinku markaad macnihi markii la isku keendiraayo oo macnihii tig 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 aad issiinaysaan, adinkuma waxaad tihiin tanagye maa tihiin, doqomo maa tihiin, jidadkiinoo xiran, ma arkayse, macnihii cisbitaalle ma jiro, yacni baahi baa jirta. Why maxaad isku haysataan? Isdilahaye waa isdilaysaan miya? Hubka aa wadataan jidadka maad ku sifaysataan, isbaarooyinka maad isaga qaadaan, xuduudaha maad ku xaqiijisaan? Isdilaa laydin dhaha, dhulkana waa laydinka qaadan rabaa, Hawiyaa idinka qaadanaya iyo xitaa Daarood. Aadanow, kuwan Awdal State dhankay u socdaan? Dhankay u socdaan aan kuu sheegaya. Awdal State waxay u socdaan inay Isaaq hoosta kaga jiraan, ama igu dhibso ama ha igu dhibsanin, meel kale uma jeedo, because dadka waxaa hogaamiya odayaal iyo siyaasiyiin. Odayaasha iyo siyaasiyiintana sidaasi u dhigan. Ismaaciil Cumar Geele sababtu uu xadka u xiranayana waxaa weeye Samaroonku way degan yihiin Jabuuti nafsadooda, Ciisena isagaa ka dhashay, dastuurkiina wuu furay, mar lixaaduu rabaa inuu yani madaxweyne noqdo ama uu istoorto, waa lagu dhegan yahay, khayraadkan inuu haystana wuu rabaa. Waaba kuu sheegay, Somalilandna ma rabo in ay macnihii maamul fiican ay noqoto. Hadda ma fahmaysaa? Isaga wuxuu rabaa in qoorta la iskula jiro all the time iyo Soomaali weynba, in macnihii aan nabad dhicin, maalin walba in laysku dheganaado, mushkuladba mushkuladda kale, mushkuladba mushkuladda kale. Geela siyaasaddiisu waa sidaasi. Iri Soomaali danka ma leh, Soomaali weyn ma rabo, sabtiyaashiisii ma rabo, seediyaashiisii ma rabo. Hadda ma fahmaysaa? Cid uu rabo male, maamul ma rabo isaga dantiisii uu rabaa. Dadka inay sidaas ogaadaan waay. Ninkaasi waxaa aad u fahmay hadda Faysal Cali Waraabe inta idaacadaha ka hadlaya siyaasiyiinta ah. Dhalinyarada qurbaha jira wadaan Awdal State, wallaahi Allah u guuleeyo, laakiin siyaasiyiintaan oga heshiiskii ay soo qaateen aan ogahay aniga Samaroon siyaasiyiintooda. Awdal State qofkii macnihii wadwadaa xageebuu kaga shaqaysiinayaa? Baasha meel ay ku shaqayso lama rabo. Awdal State waxay ugu dhoweyd haddii Muuse Biixi uu Awdal ka soo geli lahaa, markaasay ugu dhowaan lahayd. Haddaama kuu sheegaya aniga. Haddii Muuse Biixi uu soo galana waa Suudaan labo, haddaama kuleeyahay. Laakiin sidaan wax ma samayn kara hadda Muuse. Baasha haddii sidaan ay u degan tahay, he can do nothing. Maxaa yeelay Samaroon hadda xabadda lagu ridaayey, Muusow may aragtaa bay ahayd, if you know or not. Miladii Ismaaciil Cumar Geelle waaye, waa dagaalkii Muuse iyo Geelle Ciro loo soo dhiibay. Muusow may aragtaa, you can do nothing bay ahayd, wax ma samayn kartid. Xabadda Samaroon lagu dhufanayey waxaa lagu dhufanayey oo wax loogu sheegayey Muuse Biixi iyo Habar Awal. Heshiiska marka khiyaano lagu heshiiyo, aakhirka saasuu u dhammaadaa. Habar Awalay arka car dhaqaaqay ahayd ilaa iyo Jabuuti ay taxnayd shaxda. Habar Awal hadday guulaysatay iyo Samaroonna ilaa iyo madaxtooyada Jabuuti ay geli lahaayeen. Qorshaha saasuu ahaa, inaa ogaatid waaya, not joke, kaftan maaha.
Awdal State haddaa i weydiisay, Awdal waxay dhaqaaqi lahayd oo ugu dhow haddaama ku leeyahay amar Ilaahay waa gar. Waxay ugu dhoweyd Muuse rabshadaha markay socdaan, rabshadaha soo socda, Muuse hadduu lugta ku soo galo, ma arkayse, hubka la wada qaato, bahasha si fiiri, rabshadahaasay u socon lahaayeen. Ciise iyo ma arkayse macnihii Samarona buugga loogu talagalay in afka la isu geliyo marka hore soomaan ha. Okay, markay afka isu galaan, xabadda ay socoto, markaasi kadib Muuse uu soo galo, Habar Awal ee Hargeysa ka bilowdo, markaasi way dhadhowaan lahayd. Laakiin hadda jidadka macnihii ka qaada baallada waa la ismaquuniya hadda. Marka Muuse meel uu ka dhaqdhaqaaqi kara male. Baasha markay shidan tahay oo dhaqdhaqaaqayso, markaasaa wax ku darsan kartaa. Scalena waa la saaray, macnihii si dhaqaaq dambe aanu u dhicin. Lidka duyuuradaa lagu garaacay shacabka, ku talagal bay ahayd. Waxaa laga hortagaayey oo waxaan hadda kuu sheegay. May aragtaa Habar Awalaa la yidhi? Habar Awalay, ma aragtaa? Do you see it? Haddaad nuuxsataan bay ahayd, haddaad nuuxsataan. Geesta kale, Cabdiraxmaan Ciro Garxajis weeye. Samaroon tii uu ku dhigay 90 iyo dhowrkii Garxajis oo Habar Awal uu u soo raacay na waa laga aarsanaya. 30,000 oo askariyaa soo socota oo lagu tartamaayo. Dagaal ma soo socda haddaa ay dhahday? 30kaas kun oo askari ma waxaa ay caawinayaan tartanka oo ku guulaysan kara Samaroon? Ma waxaa ku guulaysan kara Ciise? Ma waxaa ku guulaysan kara Garxajis? Habar Awal Samaroon ku tiri hadda, laakiin markii hore heshiiska wuxuu ahaa in la wada gumaado Samaroon. Okay, lama yaqaano dagaal haddii macnihii la gelayana dib uu u dhici karaa, wuu soo hormari karaa, laakiin ciidankaasi ciddii markaasi ay taageerto ayaa Somaliland u tun weyn. Ciidankaasina had walba kii itaal roonaada ayuu la jiraa. Haddana ajnabiga ah kii itaal roonaada ayuu la jiraa isaga oo la macaamili. Intaasi haddaa fahamtay, de ma arkaysee war badan inaan kugu guro maaha. Ismaaciil ciidan AMISOM keeni rabaa ay dheheen Samaroon. Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku dhammaanaa Awdal niyow. Sida Jabuuti uu u ilaaliyo ka daran Saylac iyo dhulkan uu ilaashanayaa. Rumayso ama ha rumaysanin. Sirdoonka Cirana wuxuu u soo magacaabay Geelaa soo magacaawday. Marka Samaroon ma dagaalami doonaa mise ma dagaalami doono? I don't know. Lacagta Imaaraadka uu soo wado wax ma bedeli kadhaa? I don't know. Qatar awooddeeda intay la eg tahay? I don't know. Siciid Deni ma ku faraxsan yahay in Ciro uu Geele heshiis la galo? Maya. Siciid Deni hadda Muusuu taageersay. Ya Ciise muxuu samaynayaa? Ciise ahaa, Ciise heshiiskii shalay Isaaq Weyne uu la galay in Samaroon la baabi'iyo, for now isaga hadda Muuse Biixiyuu taageersanya Ciise. Marka Muuse Biixi fursad intee la eg ayuu heli karaa? Firi, Ciisaha iyo Samaroonka hadda macnihii isu dhaardhaartay way isdilayaan la yidhi. Isaaqii iyo Ciisihii shalay heshiiska ahaa xisaabtu waxay isu beddelaysaa now Ciise iyo Samaroon iyo Habar Awal inay israacaan hadda. Haddana waa haddii, ma arkayse, fursad dagaal ay helaan. Haddii dagaalba uu dhacayo, ilan hadda Samaroon waa la gumaaday, hadday farnuuxiyaan waa la gumaaday. Laakiin haddii fursad dagaal ay imaanayso, Ciisaha nafsadiisii ee hadda Saylac inuu ku dhigta loo diiday iyo Samaroon iyo Habar Awal ayaa israaci doona. Iyagoo wada jira ayay madaxtooyada Hargeysa gelayaan, iyagoo wada jira ayay Lowyo Cadda ka gelayaan, iyagoo wada jira ayay Geelle ka tuuraayaan. Haddana haddii fursadda ay siisa waay Ciisaha iyo Samaroonka, macnihii buugga lagu qoray ee in laisku dira loogu talagalay ayaa haddii dagaalba uu imaanayo, dagaal ma dhacayo. Hadduu dhacana waxay u badan tahay in, ma arkaysa, macnihii kuwaasi ay israacaan. Haddii dagaal uu dhacana, kow Samaroona la gumaadi. Markaa ku dhumina ciyaarta. Samaroon wuxuu sheegtay Awdal khayraadka ku jira inuu isagu leeyahay. Samaroon wuxuu sheegtay Saylac inuu isagu leeyahay. Isaaq wuxuu diiday Saylac in Samaroon uu sheegto. Isaaq wuxuu diiday khayraadka Awdal inuu Samaroon keligii sheegto. Isaaq wuxuu doonayaa in haddii Etoobiyaan la keenayo iyagu ay ka gataan Saylac. Isaaq wuxuu doonayaa haddii khayraadka Awdal la gadanayo Isaaq uu gado. Isdiidooyinkan kuu sheegayaa. Ciise isagana wuxuu doonayaa Etoobiyaan inuu ka gado Saylac inuu isagu leeyahay, isaga diiq meesha uu ka noqdo, Samaroon ma aqaan uu yidhaahdo. Haddii qof uu wax u ogol yahayna Saylac oo, ma arkaysa, macnihii Isaaqa uu ku yar yahay inuu, ma arkaysa, macnihii wax la wadaago, isagoo dantiisu ay tahay in Jabuuti ay madaxweyne ka noqdaan Ciisaha. Dana badanaa isgalgalay. Okay, ceelashaasi dahabka iyo shidaalka haddii la iibinaayana, Ciise inuu la cuno Isaaq instead Ismaaciil Cumar Geelle. Ciraa soo baxay marka oo diidan aragtidan. Muxuu u diidan yahay? Hadday kuwan inta ka taliyaan kursiga ma saarnaanayo. Visionkiisana waxaa weeye for the next 10 years inuu fadhiyo, markaas kadib kursiga markuu ka dego, ninka hadda ku-xigeenka u ah ee Samaroonka ah inuu meesha uga tago oo hogaamiyaha ruuxiga inuu noqdo. Haddii sidaas ay noqon weyday, intii kursiga la iiga dambayn lahaa Somaliland yaysan jirin. Marka Isaaqland xataa soo hadho iyo Garxajis iyo Habar Awalland ha la kala gogo'o. Tabta Xasan Sheekh Maxamuud, xisaabtu waa sidaasi, isa kaa dhumin baasha. Okay, marka dadaa waxay dhahayaan Ismaaciil Cumar Geelle Ciise weeyo, Ciisuu taageerayaa. No, gandaaba hala diluu yidhahdo. Gandaha ma taqaanaa? Ugaaska Abiyay saaxiiba yihiin. Abiy wuxuu usoo sheegay ugaaska Ciise, Saylac anaa iskale, anaa ku geynaya, taageer. Dantiisu waa maxay? Dantiisu waxaa weeye meeshaasi marka uu macnihi xaqiiqsado in Ismaaciil Cumar Geelle kursiga uu ka tuuro. Waa laysku maqan. Samaroonka gudihiisii dhibaa haysta. Kuwa hadda xilka haaya kuwa ka soo horjeedaa jira oo mucaaradku ah. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa mucaaradka ah waxay rabaan, ma arkaysa, macnihii nimankan in meesha laga qaado, kuwaana kursiga inay ceshadaanay rabaan. Kulli Jabuutiya looga yeeray. Anaa ku dhahay Samaroon kuwa madaxweyntooda ma wuxuu idhihi karaa maantay taleefon inuu soo qabsado Maxamed Abiib? Ma wuxuu idhihi karaa Ismaaciil Cumar Geelle lama aanan kulmin, heshiiska Ciro in dhulkan ceelasha ku jira Awdal Ismaaciil in loo xiro, si loogu xirana Samaroon sheegasho dambe inaysan sheegan oo la gumaado. Heshiiskaasi marka la soo qaadaayey, malaayiinta laga soo qaadaayey, Maxamed Abiib oo Samaroonku ay aad u taageeraan oo xildhibaan u ah ma oga muu idhihi karaa car soo wactabo? Geesiyuu ahaa, meediyuu la hadli jiray, car aniga ay soo waco, car car intaa ka soo hadlo, ha car ha dhaho, haddaan been sheeg waa beentaa ay dhaho, ma dhihi karo.
Marka meeshaa waa laisku maqan yahay. Fiiri, Isaaqu wax ka bursanaya. Tusaale, Ciro iyo Muuse way isku dhegan yihiin. Okay, Muuse Biixi iyo waxaa isku dhegan Ismaaciil Cumar Geelle. Haddana Faysal Cali Waraabe sow Garxajis ma ahan? Muuse Biixi buu la jiraa. Inaad ogaatid waa adiga. Daahir Riyaale Kaahin sow ma ahan Samaroon? Kan hadda ku-xigeenka u ah ee Ciro ma hadlay? Daahir Riyaale Kaahin iyo ninkan hadda Ciro la shaqay Samaroonka way iska soo horjeedaan. Maxamed Abiib iyo Daahir Riyaale way iska soo horjeedaan. Do you know that? Samaroona inay isla yihiin. Muxuu yidhi ninkan? Qofkan wuxuu yidhi Abiib mar buu jirmay oo Faransiiska lagu soo daweeyey, sun la siiyaa la dhahay, wixii la rabaa la siiyo. Hadda laakiin Ciruu la jiraa, heshiiskanna qaybuu ka yahay, wuu ku jiraa. Marka baashaan ma dhammayn karno, baasha way iska daba wareegsan tahay. Ama Samaroon hadda ma arkaysa waa loo heshiiyey, tan hadda ku dhacday daway u tahay, macnihi ku digashayga maahan, dawo waxay ugu tahay qorshihii loo dejiyey in Samaroon lagu gumaado intaan iqarsay noqonayaan. Maba loogu talagelinba inay ma arkaysa soo ma isu soo baxaanoo Samaroon shan Samaroona meel inay isugu timaado, maba loogu qorshuhu maba ahayn be. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa la sugaya xabad inay ridaan bes, waa la xasuuqi lahaa, Gazay noqon lahayd, Gaza, Gaza. Haddana tabtii way taagan tahay. Ciidamada waa loo diyaariyey, waa la gumaadaya hadda hadday xabad ridaan, jabhad ay iska dhigaan. Maxaa laga urinayaa? Lahaanshiyaha khayraadka annagaa iskale. Maxaa laga urinayaa? Muuse xukunkiisii Geela ka tuuray. Muuse inuu meeshaasi ka soo dagaalami doono oo hadhowdii macnihii madaxtooyada Somaliland uu hadda buffer zone uu ka dhigtay Ismaaciil inuu Muuse qabsan doono, markaas kadibna Geelle furin lagu furi doono, xataa haddii xukunka aan laga ridin, in jabhadda Awdal ay macnihii ka dagaalami doonto Lowya Cadde. Mar Lowya Cadde iyo Dameer Joog haddii xabadu ay ka soo dhacaan Geelle, xaggaana Eritrea ay fadhido, mucaaradna dal iyo dibad ma arkaysa ay ku kacsan yihiin, Itoobiyana ay fursad u aragto Saylac hadday tagto in Jabuuti ay ka maarmi karto dekadda ay lacagta ku dhiibayso, maxaa ku dhacaya marka Ismaaciil Cumar Geelle? Adi dabaal maa tahay. Imaaraadna usii dhaarsan, ushii Imaaraadkana ay usii dhiman tahay, Imaaraadkana dhaqaalo badan u hayaa, iska jir. Maxaa ku dhacaya Geelle? Sheeg waxaa ku dhacaya markaasi. Maxaa doqon miya isagu? Doqon ma ahan Ismaaciil Cumar Geelle, ha nin caqli badan waaye. Marka siyaasadda ilma adeeraan nahay, isku jufaan nahay, isku hebelaan adaa dhahay, siyaasadda sidaa uma dhigna. Ciro iyo Deni ka waran Sanaag heshiiskii? Waa kuu sheegay, Ciro waxaa ku tartamaya Imaaraad iyo Qatar. Ismaaciil Cumar Geelle Imaaraad ma ogola, Cirona hadda Ismaaciilaa gacanta ku dhigay. Intaas inaad fahamtid isku day. That's why Deni uu leeyahay wixii Boorama ka dhacay waa ka xunnahay. Shaqaaqa hadda kahor way ka dhacday, kama hadlin. Waa ka xunnahay muxuu leeyahay? Qorshihii Imaaraadka ayaa laga hortegay, isagana Imaaraati weeye. Anuu runta igu imow, sheekadu waa sidaasi. Siciid Cabdullaahi Deni Imaaraati weeye, Imaaraad iyo Geelana isma arki karaan. Ciro Imaaraad wuu tegay markii hore, waxbaa loo sheeg sheegay.
Haddana Qadaraa u dambaysay. Soomaalidu waxay dhahdaa kas macnihi kas naageed kadaloob rageed kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd maahan. Malaayiintii Geeluu soo qaatay, waxaa la yidhi sidaan samee, thuma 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 thuma, wuxuu dhigay waad ogtahay. Haddana xabadda keebla yurur waay. Haddii Samaroon ay isku dayaan inay dagaalamaan, waxaa laga urinaya Muuse Biixi, waa la gumaadaya, anaa hadda ku dhahaya. Laakiin Ilaahay mahaddiisii, heshiiskii Isaaq weynaha markii hore Cira markuu soo fuulayay iyo Ciise ay u heshiiyeen, oo buuggan hindisihiisii Isaaqaa iska lahaa, Hargeysa lagu qoro buuggayaa, inaa ogaatid waay. Qorshahan dheeraana laga lahaa, khayraadkuna u jeeday. Isaaq weynihii Samaroon u heshiiyey in meesha, waayo Samaroon Etoobiyaan bay u tageen Muuse markuu joogay. Saylac annagaa iskale, badda macnihii annagaa ku siinaynay dheheen, ee Muuse iyo Isaaq ka har. Heshiiskaasi waa kan Binu Haashim, waxaan dhihi lahaa Binu Ciise Binu Haashim qabrigiisii maydh ku yaalla, macnihii lagu booqanayay, Isaaq iyo Ciise ay ku booqanayeen gobolka Sanaag. Waad u jeedeen heshiiska soo jiitamaya. Heshiiskii baa Ilaahay tarar ku keenay. Hadda see buu tarar ugu keenay? Ilaahay wuxuu tarar ugu keenay Habar Awal inay ka go'do, macnihii Isaaq weynihii kale Samaroon ay xulufo la noqoto. Waana tartanka Kulmiye. Geesta kale siyaasiyan Ciro wuxuu doonayaa Kulmiye inuu la wareego. Qaabku ula wareegay, guddoomiyaha wuxuu ahaa Muuse Biixi, tartan uu istaagay, waxaa ku wareegay ninka Habar Jeclo Maxamed Kaahin. Kaahin markuu qabsaday, ninka la yidhahdo Ciro lacaguu u qoray Kaahinkii, mushaaru u qoray. Ujeeddadiisu Ciro maxay tahay? In Habar Awal iyo Muuse aanay ka soo gelin kursiga iyo tartanka Somaliland dambe Kulmiye, ilan waddada jaranjarta ay soo marayaan waa Kulmiye, sow ma ahan? Okay, qorshaha Cirana wuxuu yahay in 10 sano uu joogo, shantan inuu dhammaysto, shan kale inuu ku darsado. Markaasi kadib isagoo Garxajis meel walba u dhiibay oo maalqabeenno uu ka dhigay, wax walba uu ka dhigay, oo ma arkayse macnihii wax walba u haysto, in kursiga markuu ka degaayo nin Samaroona uu u dhiibto kursiga, uu ku ilaaliyo oo amar uu siiyo, Isaaq dambe kursigan inaanu fuulin. Taasaa keentay, horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay Kulmiyaa la isku haystaa iyadana. Markii dambena maalmo kadib iyo toddobaadyo kadib hadalkeena Ilaahay bannaanku keenay. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo isu jawaabaya idaacadaha waad aragteen, iska celinayaa, iska celi, warkeena uu soo baxay. Okay, si taasi loogu jebiyo, marka Ciro loo jebiyo, Muuse iyo Habar Awal iyaguna waxay dejiyeen heshiiska Isaaq Weyne iyo Ciise ee la raba Samaroon in lagu baabi'iyo. Haddaan ka boodno, seen uga boodnaa? Okay, Ciro ma nagu biyo keenay? Haa. Samaroon ma noo adeegsadaa? Samaroon haddaan la wareegno, soo jiidano, maxaan rabnaa? Madaxweynaha Somalilandba Samaroon aan u dhiibaynaa. Marka Muuse hadda Samaroon sababta uu ku dagaalgelinayey si madaxtooyada uu u qabsado, Jabuutina madaxweyne Geele uu kursiga uga tuuro, waxay ahayd Samaroon adaa madaxweynaha kuu dhiibaynaa. Muxuu ugu talagalay? Mar haddii Ciro uu qorsheeyey in xisbigii Kulmiye Habar Awal uu haraati ku dhufto, hadhowdiina hadduu ka degaayo dalkan Samaroon uu ku reebo, uu kor ka maamusho hadduu qorsheeyey, Muuse isagana wuxuu yidhi annaga Habar Awala wejigeena waa dadbaynaa, daaha gadaashiisaan istaagaynaa, madaxweynaha Somaliland Samaroonaan ka dhigaynaa. Anigu marka waxaan u socdaa in aan Lowya Cadde ka galo, Ciise aan geeyo madaxtooyada Jabuuti, Ciisahan caraysan Etoobiya ka yimaaday, Geele si meesha looga qaado, Geelihii kursiga iga tuuray oo dhuunta noo galay. This is the policy. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Okay, isla Samaroonkii shalay Muuse lagu jebiyey, Haddii Ciro, ma arkaysa, macnihii ay u codeeyeen, Muusihii uu soo jiidasho bilaabay, Imaaraad lacag uu u doontay, uu rabo inuu meeshaas ka soo dagaal galo, la ogaaday. Samaroonkii iyo Garxajisoo iswata Jabuuti lagu casuumay. Habar Jeclana markhaati waay. Kii raaya reerka u haraayada iyada kii joogay la shaqaysane. Inkastoo Garxajiska sagaashameeyadii xilligii Cabdiraxmaan Tuur ay Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Samaroon ay isugu tageen oy gumaadeen. Samaroonku ma shar yara iyaga xataa, ogow, aaday u gumaadeen Garxajiska. They know. Ma fahmaysaa? This is the reality. Samaroonkii madaxyaweyntooda iyo Garxajisaa Jabuuti la geeyey marka, because fuustaa soo socota, fuustada waxay ka soo socotaa Awdal, Imaaraadka Awdal. Ciisihii nafsadiisaa dil loo qoray. Yaa u qoray? Mamaaseenaa u qoray, Ismaaciil Cumar Geelle. 24-kii saac soo dhaafay, ugaaskaba la dilaa leeyahy, gendahaba ha la dilo. Marka intaan hadda ku dhacday, Ilaahay ha ku mahadiyaan Samaroon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay. Tan lagu dhigi rabay oo sida loogu heshiiyey Gadabuursi qabiilka la yidhaahdo, gobolka Awdal oo dhan in laga tirtiraa loogu talagalay. Dhanka Itoobiyana gurmad inuusan uga imaanin, Ciise xaggana uu ka soo kubaareeyo, Isaaq weyne inta uu ka tumo. Hadda ma fahmaysaa? Dhanka Jabuutina in looga yimaado jabhad la yidhaahdo Baabaco oo Ciisaha uu leeyahay ayaa loo diyaar gareeyey inay dhegaha ka soo tumaan oo la soo geliyo Awdal, if you know or not. Laakiin jabhaddaasi Ismaaciil baa wuxuu u arkay inay laba afla tahay. Qoriga AK-47-ka ah waana iska ilaali, waana isku ilaali, waana isku ilaalin kartaa. Ciisaha jabhaddiisii Ismaaciil marna wuxuu rabaa inuu u adeegsado Isaaq iyo Samaroon, marna isaga nafsadiisii uu iska ilaalin. That's why ayaan dhexdaasa jabhada laga aasaasay Awdal oo Ciisaha leeyahay. Isla Geelaa soo dhex galay, askarta Jabuuti uu ku bedelay, jabhad ka dhigay. Sabab jabhaddan hadday ballaarato koonfurta ka naso maanta. Haddaan fahmaysaa, jabhaddan hadday ballaarato, because way kuu keeni kartaa xukunkan 20 sanaa fadhida ay ka badan. Aniga bahasha ma ogtahay, markaan galo barnaamij, haddaan galo say tahay aan u dhigayaa, dabeecaddaasaan aqaana. Wixii macnihi ma raba inaan munaafiqeeyo, xaqiiqadan kuu sheegaya. Dadna ma soo daawanin, waqti aan wax ku daawada ma ka gaaro, laakiin maalmo ka hor ama kuu sheegay, iyadoo waxaan aan laga hadlin, waxaan ku dhahay ugaaska Ciise Jabuuti in lagu xiray u badan tahay, Geele inuu xiruu rabaa. Maxaan ku dhahay markaasi? Ma iska dhahay? Xalayna waxaa la soo dhejiyey qadradda Qadraxayd waxay dhahday haba la dilo gandaha iyo ugaaska, kawha looga siiyo, xeer la qaban karaana male kabishi. Marka xisaabta meeshaasay taallaa, waa la isku maqan yahay, bahasha caga kuma taagna. Laakiin Samaroon waxaan u sheegi lahaa waa dhiban tihiin. Dhanka Etoobiya haddii askarta ajnabiga ah soo socota aydan ku horumarin oo idinku buur aydan ka dhiganin, dagaal hadda ma geli kartaan. Muuse Biixi haddii garab aad siinaysaanna, fawdada intay socotay haa, laakiin waqtilxaadirka kan oo dhagaxaanta aa qaadeen, suu iyo taransata la idinku dilaya hadda. Conform hoosta ka xariiq, suug iyo taransato ayaa shacabka in lagu leynaya. I tell you that. Warka aan kuu sheegayan inuu xaqiiqa yahay waxaa daliil kugu filan oo quudo waaweyn ay isku haystaan. Maantay waxaa la sheegay Ismaaciil Cumar Geelle in xuduudda uu xidhay Lowya Cadde. Xirashadaasi waxay ka dhigan tahay Safe uu ka dhigtay ceelashaasi oo life aan kugu sheegay. Waxaan ku dhahay Ciro lacagaa la soo siiyey, heshiis ay diideen Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, Siilaanyo, Daahir Riyaale iyo Muuse ay ku kala boodeen ayuu qaatayaan ku dhahay. Okay, markuu meeshaas u xiraayo, yaa iskale ceelasha Lughaye iyo yaa iskale? Ma Isaaqaa leh? Ma Samaroonaa leh? Ma Ciisaa leh? Ma Ciraa leh? Ma Geelaa leh? Awoodda uu macnihii uu ugu saxeexay maxay tahay? Meeshaasaa ka fahmi kartaa marka already in lagu kala baxay, Ciisahana inuu jabhad meesha ka abuuro oo macnihii Jabuuti la keeno oo meeshaasi xukunka ay ka ridaan isaga iyo Biixi, waa la ogaaday. Hadda marka Ciro ayuu garabsaday. Marka Cirona waa la safe gareeyay. Hadda Ismaaciil iyo xaaskiisii kursigooda safe ay ka dhigteen, Ciro safe ay ka dhigeen, Samaroonna somehow safe ay ka dhigeen. Leanna haddii Samaroon, ma arkayse, macnihii ay dagaalami lahayd iyada iyo Muuseba, ma arkayse, macnihii in la gumaadaa qorshuu ahaa. Marka Muuse wax badan ma gaaraayo, laakiin Samaroona la gumaadi lahaa, as we can see. Marka 24-ka iyo 25-ka hadda ka dhimatay ciidanka waa saarnay, haddana lagu soo guraayo. Ciidan la saaraayo ma jiro, waa lagu soo badinaa un, because meesha Muusa laga urinayaa. Marka intaasaan kusoo goynayaa. Binu Axmed gamekiisana waa uu fashilmay. Ciisena waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii waa la kala gooyey iyo Isaaq weynihii heshiiskooda. Samaroon iyo Muuse Biixi iyo Habar Awal way isku tolan yihiin, laakiin iyagana missionkoodii Geele waa uu ka hortegay, ceelashiisana waa loo safe gareeyey. Geele marka muhiimaddiisa waxaa weye kursigiisana inuu badbaado, ceelashaasina berri ka saa dambe haddii Imaaraad uu imaanayo, haddii Qatar ay imaanayso, haddii Maraykan uu imaanayo, haddii China uu imaanayo, haddii Ruush uu imaanayo, Ingiriis iyo Faransiis hadday imaanayaan, isaga in lala fariisto oo lala gorgortamo oo macnihii qalinka uu ku duugo. Sidaasuu dadaalkan ku bixiyey, waana uu ku guulaystay. Berri maxaa dhici doona? Ilaahay baa og. Siyaasadda way isbedeli kartaa. Ilaan shalayba buuggan markii Hargeysa lagu qoraayey intaasi la soo waday, Isaaqa hindisay. Ciise iyo Isaaq waxay ku heshiiyeen inay laayaan Samaroon oo Awdal laga saaro. Soo ma aragtid? Si mar dambe aanu u sheegan khayraadkan iyo baddan Saylac. Laakiin Ilaahay muxuu ku bedelay? In Isaaqii uu kala jabo oo haddana Ciisihii, ma arkaysa, Isaaqii in ay sii yara kala jabaan. Natiijadana waxay noqotay heshiiska hore iyo kan dambaba in Samaroon la gumaado, waana la gumaaday Samaroon. Laakiin heshiiskii hore haddii uu ku dhici lahaa ee Samaroon, waxaa weeye gumaadka intaan uu ka badan lahaa. Kan hadda heshiiska isbedelayna, haddii Samaroon, Geelle iyo Ciro oo israacay haddii ay far nuuxiyaan oo buur baan gelaynaa ay dhahaan, drones baa lagu garaacaya. Hadda cabsigelin maahan, laakiin that's the reality, because waraabe hooyadii cunay habaryartii uma abaaliyo. Ninka, ma arkaysa, macnihii ugaaskayga hala dila yiri iyo gandaha kaw ha looga siiyo, ya adi makuu naxaayo. Marka intaas ay noo jooga casharka. Haddii, ma arkaysa, macnihii aadan wax ka fahmin, waxaad leedahay wax kama fahmin, ku cesho. Haddaa wax ka fahamtayna, wax waa ka fahmay baad leedahay. Laakiin xaqiiqada gobolkaasi ka jirta waa sidaasi. Maxay ku dhammaan doontaa? Ilaahay baa og, laakiin shaxda taallaa waa sidaasi. Waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteenna Rabbi ka cabsiga, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay. Xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhegaystayaal, daawadayaal, guulaysta oo liibaana firdowsa.